Carabka iyo dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay. Wax aan kaaga baahnayn meel gooni ah inaad u tagto, shay aan u baahnayn inaad waqti badan geliso, shay aan u baahnayn asaga keligii inaad u gooni noqoto ood u istaagto, waxaa weeyaan waa dikriga Ilaahay. Waa kelimaad aad afka ka dhahayso oo markaaba intay samada fuulaan miisaanka xasanaadka kuu buuxinhaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kuugu dambi dhaafahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Aadam inuu towbad keenay, muxuu ku towbad keenay? Ilaahay wuxuu yidhi: fatalaqaa aadamu rabbahu bikalimaatin, fatalaqaa aadamu rabbahu kalimaatin fataaba calayhi. Ilaahay wuxuu kala kulmay Nabiyullaahi Aadam kelimaad ayuu kala kulmay, markaas ayuu ka towbad aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo siduu inoogu sahlay wax weeyaan. Halkaa ka luga oo meel heble aad lama dhihin, 30 beri soon lama dhihin, wuu soomay lama dhihin, acmaal shaaqa uu qabtay oo kale lama sheegin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbuu u towbad keenay, wuxuuna ugu towbad keenay kelimaad. Nabiyullaahi Yunis markii uu ka tegey tolkii oo intuu kari waayey uu ku celceliyey ku celceliyey yuu ka tegey. Markaasuu wuxuu badduu aaday, doon buu raacay. Dadkanna waxaaba loo soo diyaariyey halaag inii la halaago oo asaga ay ku madax adeegeen iyo xaqi ay diideen darteed, laakiin wuu ka degdegay oo muuna sugin. Markuu baddi raacay oo doonti galay ayaa imtixaan isaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamahayey. Doonti baa qallibantay oo la yidhi doonti way cuslaanaysaa haddaa qof laga tuurin. Sahmi baa la sameeyey iyo qorituur, markaasaa asaga unbay ku dhacaysaa. Waa lagu celiyey mar labaad, asagii baa soo baxay. Waa lagu celiyey mar saddexaad, asaga ayaa soo baxay. Markaasaa muxuu ahaa lagu tuuray baddi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey, wuxuuna ku badbaadiyey kelimaad uu dhihi jiray intii ayna dhibaatada ku dhicin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada, qofka Ilaahay hadduu ogyahay oo carabkiisa ka ogyahay, qalbigiisa ka ogyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ogyahay. Hadduu una ahayn kuwa tasbiixsada, wuxuu xuudka calooshiisa ku baaqi ahaan lahaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, buunka laga afuufo, xuudka calooshiisa laga soo dhex nooleeyo, xuudka calooshiisa ayuu ku jiri lahaa. Taa macnaheedu ha ahaato xuudku inuu noolaado oo ilaa waqtigaa uu noolaado, ama xuudku intuu baabao Ilaahay subxaana wa tacaala suu doono inuu uga soo dhex bixiyo. Annaguba qabrigaan gallaa, halka carrada haddii la qufo dhowr sano kadib kuma jiro, lafo unbaa laga soo helayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, asagii shalayto inaga abuuray wax aan jirin ayaa maantana ina soo noolaysiinayo, annakoo tamaama oo sidan ah ayaan isaga hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi hadduuna ahayn kuwa tasbiixsada oo Ilaahay u toobad keena oo carabkiisa dikriga Ilaahay ku xajiya, wuxuu xuudka ku jiri lahaa, lama badbaadiyen ilaa qiyaami saacuu ku jiri lahaa, lama badbaadiyen ayay ka dhigantahay. Marka kelimaad aad afka ka tiri halkay ku gaadhsiin karaan? Kelimaad aad carabkaada ka tiri halkay ku gaadhsiin karaan? Muslimiinta fuqaradoodii ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam u yimid, markaas ayakoo cabanaya oo u sheegaya inaynan waxay sadaqaystaan haysanin. Xilligaa waxaa jiray jihaad lagu kala tartamahayey oo dadku xoolahooda ay soo dhigahayeen, oo qof kasta uu jeclaan lahaa inuu faras keeno, inuu keeno muxuu ahaa zaadki jeyshka, inuu masaakiinta uu quudiyo, muxuu ahaa asxaabu sufa waa lagu tartami jiray cuntadooda, masjidkay joogeen. Markaas dayiq bay dareemeen iyo cariidhi, markaasaa waxay dhaheen waxaan rabnaa rasuulka Ilaahay inaan u cabannoon uga cabannay inaanna xoolo haysanin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka wuxuu u dardaarmay, haddaad ogaan lahaydeen maalin kasta tasbiix baad la fadhin lahaydeen. Nabiga way u yimaadeenoo waxay ku dhaheen rasuul Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waxay la tageen ajiradii, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaa waxay la tageen ajiradii.
Ajiradoodii baa batay. Waan soomaynaa sida ay annaka waan soonnaa, iyakuna way soomaan, waan tukanaa, iyakuna way tukadaan. Markaas bay waxay sadaqaystaan, yatasadaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooday nala dheer yihiin oy sadaqaystaan. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi shaqaysta kumuunan dhihin. Bal maanta qofkaan xoolo haysanin waxa ugu horeeye haddii uu damco inuu horumar sameeyo maxaa lagu leeyahay? Shaqaysto. Qof halkaas kac fadhiiso, istikfaarta badi ama badi muxuu ahaa adkaarta ama laa ilaaha ila Allah ku celceli, Ilaahay baa kursiqay, laysuma sheego. Shaqaysaa lagu leeyahay shilinka nimaan shaqaysanin shaah ma cabo. Nabi sal alay wasalam ma uunan dhibin, kumana uunan dhihin kaca shaqaysta oo suuqa intaad gashaan xoolo siday iyaku u shaqaysteen oo kale u shaqaysta kumuunan dhihin. Keliya wuxuu ku yidhi ma idiin sheegaa wax aad kuwaa kaga hormaraysaan? Yaabayba u dhinteenba. Ma nimankaas sadaqaysanaya ee waxaan annagu samaynay cibaado ah samaynaya yaan ka hormari karaa rasuul Ilaahayow? Haabuu dhahay, waad ka hormari kartaan haddii aad samaysaan waxa aan idiin sheegi doono. Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi tasbiix kasta oo subxaana Allaahi la dhaho waa sadaqo, taxmiid kastana waa sadaqo, amar kasta ood khayr dad u sheegtana waa sadaqo, nahyi kasta oo dadka ka reebtana waa sadaqo. Waxaa kale uu ku yidhi 33 jeer subxaana Allah dhaha marka aad salaada ka baxdaan, alxamdulilah 33 jeer dhaha, Allahu akbar 33 jeer dhaha, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 kaga dhiga. Waxaad dhaafaysaan qof kasta oo idinkaga horreeyey camal kale oo khayr ah. Way farxeen fuqaraa'u lmuslimiin, way tageen ayaga oo aad ugu faraxsan oo nabiga qalbigooda uu faraxgeliyey, uuna u sheegin inay shaqaystaan ee xoole intay keenaan ay baytu maalulmuslimiin keenaan looma sheegin, laakiin waxaa loo sheegay kelimaad ay afka ka dhahahayaan ayaa loo sheegay. Kelimaad bay afka ka dhahahayaan waxay kaga hormareen dad khayr sameeyey oo khayr loo baahnaa qabtay ayay kaga hormareen. Intiibay sameeyeen, laakiin muxuu ahaa qoladii aqniyada ahayd ee Ilaahay hodanka ka dhigayna arrintii way maqleen, markaas bay ka daba sameeyeen. Way soo noqdeen saxaabadii ayagoo nabiga u cabanayaan oo le rasuul Ilaahayow arrintii waa nalaga bartee maxaan samaynaa? Markaas buu qanciyo wuxuu ku yidhi daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa dheeri Ilaahay siiyey, laakiin adinku waxaa la idiin sheegay arrimo aad kaga hormari kartaan. Sadaqada waxaad unbadsanaysaa kelimaad aad carabka ka dhahayso, kelimaad aad carabka ka dhahayso unbaad badsanaysaa, markaasaad waxaad kaga hormaraysaa qof kasta oo khayr sameeyey ayaad kaga hormaraysaa. Dikriga Ilaahay aad ayuu u fadli badan yahay. Waxaa ugu fadli badan dikriga Ilaahay Qur'aanka. Nabi sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi alif laam miim, maxaa u malaynaysaan intee darajo ayay leedahay? Alif laam miim waa saddex xaraf, waa alif iyo laam iyo miim, saddexdaa xaraf bas weeyaan. Laakiin nabi sal ly slam wuxuu yidhi halkii xarafba 10 xasano ayaa laga qoraa. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddexdaas markaad alif laam miim dhahdo 30 darajo, 30 xasano ayaa lagu qoraya. Haye, bal ka waran faataxada markaad akhrido meeqa xaraf baa ku jira? Haddaad rabto inay miisaankaada xasanaadka uu bato, dikriga Ilaah iyo Qur'aanka xaggooda unu carar. Waa shayga ugu sahlan ee lagu gaari karo darajo aad iyo aad u weyn. Haddaad maanta akhrido bismi illaahi raxmaan raxiim bas haddaad dhahdo, haddaan xisaabina meeqa xaraf baa ku jira? Xarfahaasna waa laguu labanlaabayaa. Haye, maalintii jus qur'aana ayaad akhriday, malagii khayrka kuu qoraya intee in leeg ayuu qorayaa oo khayr ah? Wax maskaxdaada geli karta maaha. Waana fadliga Ilaahay iyo naxariisashadiisa uu inoogu talagalay inaan darajaad. Jannadu waxaa la yidhi waxay leedahay darajaad, jaranjarooyin kala koreeya, beddelka naarta ay darakaad leedahoo god lagu dhaadhaco kala hooseeya ay leedahay.
Marka xasanaadka dikriga Ilaahay baa waxaad ku gaadhaysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaad juz akhrida maalintii, qofka laba juz akhriya ma gaadhi kartid. Qofka laba juz akhriya intii adi aad akhriday laba jibaarkeed ayuu akhriyay. Qofka saddex juz akhriya, qofka afar akhriya, dadka qaar baa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Wasaabiquuna alawaluun weli way jirtaa. In lagu kala hormaro Qur'aanka weli way jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Mu'miniintu khayraadka ayay u kala tartami jireen. Hadday maqlaan shay khayra waxay isku dayi jireen inay qabtaan. Khayrka sidii ayaa loogu kala horumarsan yahay oo loogu kala tartamaa. Haddaa adigu maanta intaa isgaabisay aa istiri laba safxa qur'aan badan baa akhriso, ajar badan baa kuu qoran. Qof baa 5 juz maalintii akhriya oo khatmada usbuucii qur'aanka ku dhammeeya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur'aanka fadliga uu ku sheegay ku yar maaha. Ina hada alkitaaba la yurfacu bihi aqwaaman wayadacu bihi aakharuun. Kitaabkan dad baa Ilaahay ku kor yeelaa baa la yidhi, dadna dhulka ayuu dhigaa. Maanta qofka ugu lacag badan ee xaafadda Islii jooga hadduu masjidka galo, wiil yar oo waxba haysanin oo laga yaabo inuu 20,000 oo mushaara qaato ayuu ku daba tukanaya. Rafcada laguu sheegi waa taas weeyaan. Maxaa wiilkan yar u saamaxay inuu dadkan oo dhan intuu hor istaago uu imaam u noqdo, oo taajiriintii iyo kuwii muxuu ahaa baabuurta culus ku socday ay asaga ku daba tukadaan? Waa fadli Ilaahay uu ku siiyey weeyaan. Fadli Ilaahay uu siiyey weeye, uuna kaga darajo mariyey inuu kaga fadli badan yahay inay imaam uu ugu noqdo salaadii. Muxuu ahaa Nabi sal alay slam xilligiisiiba wuxuu yidhi waxaa idiin imaam noqonayo qofka qur'aanka idinku yaqaano. Hadduu 7 jir yahay, nimankii 60 jirka ah wuu tujinayaa. Marka kitaabka Ilaahay darajo weyn ayaa laga helaa. Qofkii wehel ka dhigtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu inoo sheegay inuu ehel leeyahay khaas u ah. Kuwaasna wuxuu yidhi ahlullah ahlulqur'aan. Dadka ehelka Ilaahay u ah ee u dhow waa ahlulqur'aanka. Waa qof qur'aankaas bartay oo xambaaray oo ku dhaqmay weeye. Akhrintiisa bas ah inaguma filla, waayo haddaan lagu dhaqmin xujuuba kugu noqonayaaba. Qur'aanka haddii intaad barata aadan ku dhaqmin, maalinta qiyaamada wuxuu ka mid yahay waxyaalaha imaada ee qofka u shafaaco qaadee dha Ilaah wuu ii akhrin jira, Ilaahay xumaan hadduu samayn hayo intuu i xasuustuu ka istaagi jiray, Ilaahay habeenkii buu igu dhafri jiro, salaatuleyl buu igu tukan jiray. Waxaa kaloo uu ka mid yahay waxyaalaha dadka ka dacwooda oo dhaho Ilaahay wuu i dayacay, Ilaahay muxuu ahaa intaasoo waxa sheega. Haddii kitaabka qur'aanka uu gurigaada yaallo oon dhowr bilood la kala furin, dacwuu kaa yahay. Sababtoo kitaabka qur'aanka xujuu kugu yahay inaad akhrida ayuu rabaa. Waxaa la yidhi qolaa macallin baa qur'aanka ku tufi jiray, markaas baa lacag bay waxay saareen miiska. Wuxuu ka baqay ciyaalka inay ka taabtaan, kitaabka qur'aankaa buu dhexgeliyey. Maalintii dambe xoogaa laga joogaba, dhowr bilood laga jooga, waxaa soo baxday inay dhaheen macallin hebel inuu khayr badan yahaan moodaynay, laakiin wuxuu qaatay lacagan meel saaran. Subxaana Allah, macallinkii bay arrintii gaadhay. Macallinkii baa loo tagoo lagu yidhi macallin arrintaasaa jirta. Wuuba iska ooyayo, ma maalintii aan kitaabka qur'aanka ahaa lacagta geliyey ilaa haddaan kitaabka la qaadin buu yidhi. Ilaan dadkan kitaabka hadday qaadi lahaayeen waxa ku dhex jira way arki lahaayeen. Macalinka si loo aamusiyaa la waayo. Waxaa la yidhi macallin, reerkaa saasay kugu soo tuhmeen. Inay tuugnimo ku tuhmeen kamuuna ooyina, daciifnimadooduu ka ooyey. Ilaa naftu dahirad bay u baahan tahay. Naftu waxay u baahan tahay maanta markay baxdo wax miisaanka xasanaadka u saara oo u cusleeya ayay u baahan tahay. Waayo naftan markay dhimato xoolahan oo dhan way ka tegaysaa. Xoolahan saas loo ilaalinaya la sadaqaysanaynin, carabkan qashinka lagu sheegahayo een dikriga Ilaahay muxuu ahaa lagu celinaynin, waxaasoo dhan waxba uma tarhayaan, dembi bay ku yihiin. Waxay u baahan tahay shay khayr ahoo raaca. Khayrkii marka hadduuna qofku kaga faa'iidaysanin waa arrin kale. Hadde wuxuu ka ooyey daciifnimadooda kitaabka Ilaahay gurigooda yaalla ayna kor u qaadin. Subxaana Allah, meeshuu sheekhu dhigu boodhku ku fuulay. Waxaa lala sugi sheekh kaloo maalin kale kaali qur'aan akhri intii igu akhri la dhaho, uu dhaho kitaab qur'aana guriga ma yaallaa, markaa loo soo qaado lagu dhaho waa kan kitaabkii hoo nagu akhri. Waxyaalaha fadliga badan ee dikriga Ilaahay ka mid ah waxaa weeyaan kalimatu laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah waa iimaanka oo kaamila wey, waa islaamnimada meesha ay ka bilaabato. Qofku markuu islaamahayo shahaadada ayaa loo qabtaa. Kelimaddaa haddii carabkeenna aan u laasino, miisaankeeda xasanaadka ma yara. Haddaan kelimaddaas si dhab ah ula imaano, oon Ilaahay si dhab ah u caabudno, oon Ilaahay si dhab ah u tawakulno, oon Ilaahay si dhab ah aan u dhahno Ilaahayow adiga keligaa unbaa jiro oon ku caabudaynaa, Ilaah kale ma caabudayno, Ilaah wax kaloon ka cabsanayna ma laha. Maanta dhan haddaa cabsato oo un dad ka cabsato oo sixir ka cabsato oo balaayo ka cabsato, iimaankaada waa naaqus. Qadartiiba ma rumaysna, qadartii baa kugu daciif ah. Laakiin iimaankaada muxuu qawi yahay markaad kelimatu laa ilaaha ila Allah si dhab aad u qaadato oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii aad kaga cabsato, Ilaahay keligii aad muxuu ahaa tawakusho, Ilaahay keligii aad og tahay risiqa inuu kugu yareeyey ama uu kuu badiyo, labaduu kugu imtixaamayo. Haddii risiqa laguu badiyo, Ilaahay inuu ku jecel yahay ha u malayna, wuu ku imtixaamay. Nabiyullaahi Sulaymaan markay nicmadii Ilaahay siiyey badnideeda uu arkay, ma uunan dhihin Ilaahay wuu i doortayoo khayr ayuu igu doortay, muunan dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa la ijirabay buu yidhi, waa la i imtixaamay inii aan ku shukriyo ama aan ku kufriyo nicmada Ilaahay oon qariyo. Marka haddii qofka kelimatu laa ilaaha ila Allah si dhaba uu u qaato, maalinta qiyaamada way usoo istaagaysaa. Nin baa imanaya maalinta qiyaamada, dembigiisu aad u fara badan yahay, wuxuu u malaynayaa inuu halaagsamay. Markaasaa muxuu ahaa waxaa la leeyahay weli maada halaagsamine, waxbaa baaqi kuu ahee sug. Waxaa loo soo bixiyaa kaadh yar oo ku dheggan tahay laa ilaaha ila Allah. Miisaankii baa la saarayaa, wixii dembi ahaana miisaanka ayaa la saarayaa. Markaasay kelimatu laa ilaaha ila Allah ay la dhacaysaa. Sababta waxaa weeyaan qofkaa dembi unbaa ka dhacaye, Ilaahay buu si run ah u aaminay, iimaankuu si kaamila oola yimid, wuxuu og yahay naftiisa waxaan Ilaahay u qorin inuuna ku dhacaynin. Iimaankii buu si dhab ah u qaatay, kelimatu laa ilaaha ila Allah ayuu u gargaaray maalintii gargaar u baahnayd, maalintii dugsi qur-aan la dhisahayo, maalintii muxuu ahaa gabdho masaakiina, dad masaakiina la caawinayo, waa inaad garab istaagto, iimaanka ku kaamil noqon haya. Marka qofkaas kelimatu laa ilaaha ila Allah si dhaba qofka hadduu u qaato, maalinaan maanta ahayn bay anfacaysaa. Waxaa la yidhi haddii qofku, xadiis baa Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofku hadduu 100 mar uu dhaho laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, kelimaadkaas inaad 100 mar dhahdo 30 daqiiqo xataa kuguma qaadanayso. Hadday nafta ogaan lahayd inta faa'iide ugu jirto, maalin kasta 500 oo mar bay dhihi lahayd intay fadhiisato. Laakiin waxaa inaga maqan dareenka aan dareensannahay shaygan waxa uu tarahaya aan dareensannahay ayaa inaga maqan. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii 100 mar dhaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay la mid tahay sidii asaga oo 10 raqaba, 10 qof oo intii lasoo qafaashay gaalo ah la islaamiyey dib u xoreeyay. Camalka ugu fadli badan ayuu ka mid ahaa xilligii jihaadka uu jiray, camalka ugu fadli badan ayay ka mid ahay. Bal adoo gurigaada iska fadhiya maalin kasta intaa jihaad gasho oo soo qabsata addoommo oo xoreyso, adigana qoortaada iyo qoorta waalidiinta Ilaahay naarta kaga xoreeyo. Waa adoo akhriday laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mar. Intaa basa kuma eka, wuxuu yidhi 100 xasano ayaa loo qoraa, 100 dembi oo sayi-ana waa lagaga tiraa. Haddana xirsi xidh bay u tahay ilaa uu ka galabaysto. Subxi baad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhrinaysaa. Markaasaa ilaa aad ka galabaysato, shaydaan iyo munaafiq iyo qofku dil rabay iyo gabadh kugu xanaaqsanay wax kuu soo dhawaanaya ma laha. Sababta ah xisni wax la dhaho, xirsi xidh adag oo derbigan oo kale ah ayaad isku wareejisay. Shaydaan oo dhan kuuma soo dhawaanayo. Hadduu shaydaan kuu soo dhawaan waayo, maxaa kuu bilaabanaysa naftaada inay Ilaahay xasuusnaato.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada inuu xaadir ku ahaado, inaad Qur-aanka jeclaato, inaad dikriga jeclaato, inaad khayrka inaad u lugayso jeclaato. Ilaan shaydaankii daa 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 kulahaa waxaan ee kaa celinayay ayaa lagaa ilaaliyay. Haddana galabkii inta in leeg ayaad dhahaysaa. Dikriga Ilaahay ee fadliga badan waxaa ka mid ah tasbiixda. Malaa'igta Ilaahay wuu ku ammaanay, wuu ku sharfay. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay tasbiixsadaan, mana ka daalaan baa la yidhi. Annagana haddaan 100 mar subxaan Allah subxaan Allah dhahno meel ku qorannay, wallahi maanta way nala badan tahay. Ka waran Ilaahay wuxuu abuurtay addoommo uu ugu talagalay inaynba ka daalin ammaantiisa. Ilaahow adaa nasahan, Ilaahow aday mahad kuu sugnaatay, Ilaahow adaa cirkan iyo dhulkan iskale, laguma shariig yeelahay. Addoommo maanta oo dhan ku celcelinaya dikriga oo dhan oo Ilaahay wuxuu abuurtay aan ahayn bini aadanka. Wax kasta oon labada thaqalayn ahayn, jinka iyo insiga, Ilaahay bay u tasbiixsadaan si dawcan ah, mana ka daalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi shay kasta wuu tasbiixsadaaye, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adinku ma fahmaysaan siday u tasbiixsadaan, laakiin shay kasta oo ku ag yaalla Ilaahay buu si mudiica uu ku adeecsan yahay ugu tasbiixsanaya. Adaa xor laguu siiyo, kitaab laguu soo dejiyo, lagugu yidhi kitaabkan ka amar qaado. Annakiina badankeen naarta ayaan gallay intaan diidnay kitaabka Ilaahay iyo wixii ku qornaa. Tasbiixda waxaa ka mid ah qofku inuu dhaho 100 mar subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdihi ood 100 mar dhahdo. Nabiga sala Allah alay slam xadiid ayaa wuxuu ku yidhi qofka waxaa lagaga tiraa dembiyadiisa oo dhan badda hirkeedana ha la ekaadaan. Xutat khataayaahu wa in kaanat zabadu lbaxr. Waxaa lagaga tiraa dembiyadiisa oo dhan hirarka badda ha la ekaadaan. Hirarka badda waxaa la yidhi saas isu kor saarsaaran yahin, wax caqliga bini aadamka uu keeni kara ma aha. Kan weynee kugu soo socda boqolaal kalaa ka hooseyso saa u daba hirqinaysa. Waxaasoo dembi ah qofku hadduu sameeyo keliya tasbiixdaa uu ku celceliyo laasinto waa lagaga tirahayaa. Ninbaa wuxuu soo sheegtay inuu dembi ku dhaco badan, nabiga sal alla alay wasalam usoo sheegtay. Acmaasha saalixada inay dembiga tirta ayaa loo sheegay. Aqim asalaata tarafay nahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Niska hore iyo niska dambe salaadaha ilaali baa lagu yidhi, iyo habeenkii qayb ka mid ah waa shanta salaadood, laakiin shanta salaadood si qiimo le loo tukado. Maxaa lagu yidhi? Muxuu aha, xasanaadku waxay tirtiraan dembiyada. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay ee fadliga badan, waxaa ka mid ah qofku inuu ku celceliyo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo oo carabka ku fudud, subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi, meeqa mar baad dhihi kartaa? Boqolaal mar baad dhihi kartaa. Haddii aa u jeedsato Ilaahay qalbi saliima oo jecel dikriga uu ku siiyo, in badan baad dhihi kartaa. Laakiin maxaad ku celcelinaysaa? Allah jala jalaaluh kelimad uu jecel yahay. Bal Ilaahay kelimad uu jecel yahay haddaan ku celcelina ka war, annakana Ilaahay subxaana watacaala wuuna jeclaanaya. Haye, miisaankay cuslaysaa ayaa la yidhi. Dembi kasta ood samaysay haddii meel la saaro oo meeshan kale tan la saaro, waxaa kuu cuslaynaysa tasbiixdaas ayaa kuu cuslaynaysa. Waxaa fadli badan salliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo lagu celceliyo, oo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi igu soo salliya. Qofka ugu sallinta badan nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka mid yahay kuwa uu maalinta qiyaamada u shafaaco qaado. Haddaad rabto inuu nabiga kuu shafaaco qaado, salligiisa ku celceli. Saxaabi ayaa yimid masjidka, wuu ducaysan rabay. Marka inuu ducadiisa salliga nabiga ku daro ayuu rabay. Nabigu u yimid sal Allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi rasuul Ilaahu, inaan ducaystaan rabaa, intee ilaag baan kugu salliya? Saddex meelood ducadayda markii loo qaybiyo hal meel ama kugu salliya? Igu salli buu yidhi, haddaad ka badisana way kuu fiicnaan lahayd. Saxaabadu aad ayay waxay u jeclaayeen nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhaho wuu idiin fiican yahay. Ninkii muuna ka tegine waa sii warsada, wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow, laba meelood baan ka dhigayaa, saddexdii meelood labaan salligaada ka dhigi, halla waan ducaysan. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi haddii aad ka badisana way kuu fiicnaan lahayd.
Saxaabigii intuu idraakay oo dareemay salliga nabiga qiimaha iyo wanaagga ku jiro ayuu yidhi, rasuul ilaahayow, markaanba meel fadhiisto ducadaydii kaleo dhan waan iska dhaafaya, adiga besaan kugu sallinayaa. Nabigana sal ly slam wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi, haddii aad sidaa samayso dembigaadana waa lagu dhaafayaa, hamiga iyo qamiga iyo waxa aad dareemaysa dhibaataa, ilaan dhibaataan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Qof walba dhibbaa iska haysta, dhinacuu ka haystaba, waxaasna Ilaahay waa kaa tirtiraya. Adduunku waa iska musiibo socoto, adduunku waa iska imtixaan socdo, qofba meel baa lagaga dhagan yahay. Dikriga Ilaahay ku carar qalbigaada, waxaa laga ilaalinayaa murugta ayaa laga ilaalinaya. Oo salliga nabiga badi si khaas ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam jamco kasta waxaa loo geeyaa inta ay kusoo salliyeen dadka. Adigu 1000 ku salli usbuuca markay ugu yar tahay, maalin kasta 100 ku salli markay ugu yar tahay. Maalinta jamcaha anaa lasii badiyo, waa maalinta nabi sal alay wasalam uu yidhi, ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca faakthiruu calaya asalaata fiihi fa ina salaatakum macruudatun calay. Salliga aad sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wasalim tasliiman kasiira. Aada leedahay magacaada iyo intaad kusoo sallideen tirada ayaa jamcaha loo geynaya. Maalin kasta waxaa iska riboodin kartaa nabiga agtiisa sal allahu alayhi wasalam. Waa qiimo gooni ah inuu qofku ku fikiro maalin kasta qayb uu ku salliyey nabiga in loo geeyo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha noo fududeeyo carabkeenna, dikrigiisa ha u fududeeyo. Istikfaarta ka mid ah wuu fara badan yahay, halkan kuma soo koobi karo, laakiin wakhtiga ayaa ina haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa carabkeenna inuu u fududeeyo dikrigiisa. Wax walba waa waafajinta Ilaahay iyo Ilaahay u fududee. Qof walba uu ku ducaysa hidaayada. Hanuunka waa shay muhiima in lagu ducaysto. Ilaahay unbaa kugu hanuunin karo, ku jeclaysiin kara inaad qur-aanka akhrido, inaad dikrigiisa waxayso, inaad muxuu ahaa majaalista khayrka aad ka qayb qaadato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adigana bari, muslimiintana u bari, qalbigaada nadiif ka dhig si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada kaaga aqbalo. Qof qalbigiisa uu wasakhaysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisaba looma geeyo. Marka ma hubtid in lagaa soo aqbalay in kale. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.